Jumco wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo warbaahintii Jes Media. Waxaan xogo wanaagsan idinka siinayaa maalintii shalay toole ahayd. Waxaa ogeydeen laba doonyood oo lagu soo qabtay badda Somaliland, iyagoo sifa sharci darraa muddooyinkan u dambeeyey uga kalluumaysanayay. Sidoo kale waxaa jiray ciidan saarnaa doonyaha oo lagu qabqabtay, balse doonyahaasi waxay sideen iyo kuwo dadkaa burcaddaay iyagu ay dib u afduubteen. Intaaba xogo idinku filan baa idinka siin doonaa insha Allahu tacaala. Idinkuna commentiga aragtida ugala wadaag oo share garee barnaamijkan, subscribe-ka waa xaggaaga. Bal haddaba waxa weeye toga loo yaqaano Toga Qow oo uu maro xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara, xagguu ku yaallaa? Tuulada loo yaqaano Ceelaanyo ayuu 5 kilomitir ka xigaa dhinaca bariga. Dhammaan dhulkaan sheegaya Laasqoray way ka shisheeyaan. Halkaas ayay qolo kalluumaysata ay deegaamaysatay, qoladaasoo kasoo jeeda Puntland, gaar ahaan qabiilka loo yaqaano Siwaqroon. Waayahay, bal haddaba waxa weeye dadkama damaaci baa keenay mise hunguri baa keenay? Horta sida runtii waxaa keenay hunguri doogsan carara. Dad badan oo waxyaabo badan lagu jahwareersan leeyahay hubbaa lagu qabtay. Waxay ahaayeen nimankani niman Siwaaqroona, duunyahan iska lahaa. Hubka lagu qabtayna waa hubkii ay iyagu siteen, sababtaa niman dee burcad badeedaba iska ahaa. Bal hadda waxa weeye kalluunku xiliyadan ama inta ugu badan dhulka laga helaa waxa weeye tuulada loo yaqaano Ceelaanyo iyo ilaa iyo Maydh. Waa dhulka shacaabiga leh ee uu ku dhalo kalluunku. Bal haddaba halkaa waxba ayaan ku fogaan. Ciidankaas halkaa deganaa 55 nin bay ahaayeen sida naloo soo sheegay, doonyahana way ku kalluumaysan jireen. Waxaa soo sheegay ama maxaa sheegayey arrintaa baaq ka soo diray dadkii deegaankaa iska lahaa ilaa Laasqoray iyo Ceelaanyo, dadkii deganaa ayaa baaq ka soo saaray. Halkaa ciidanka Mariniska Somaliland tallaabooyin iyo ciidanka Mariniska Somaliland tallaabo degdega ayay qaadeen oo ay kaga jawaabeen arrimihii tuugeysiga ahaa ee badda Somaliland ay burcadaas ku soo gashay. Waxaana gebi ahaanba lagu soo qabtay doonyihii iyo hubkii ay isticmaalayeen iyo agabkii dhammaantii iyo raggii intii markaa saarnayd waa lagu soo qabtay. Sidoo kale nimankii burcadda ahaa wixii markaa beriga joogay ee aan badda lagu qaban waxay damceen in ay markiiba weerar soo qaadaan. Waxa ay markaa afduubteen doonyo. Kulley hal doon ayaan idinka hayaa caddayn ku filan. Doontaa waxaa iska lahayd shirkadda kalluunka soo saarta ee loo yaqaano Berbera Fish, Berbera Tony. Markaa doontaa yar oo ahayd doonyahan yarar ee loo yaqaano afdheerta ayay halkaa ka afduubteen, labana waa laga dhigayey, waxaanay geeyeen xeebtii bariga. Halkaa haddii aan idiin bayaamiyo, waxaa iska lahaa markaa imanka beeshaa Siwaaqroon baa iska lahayd doonyaha. Inkastoo ciidamadoodu ay marka horeba beela yihiin, haddana doonyaha qaar waxaa lagu sheegayey doonyo burcadbadeed ama hub saarnaa oo loo isticmaalayay, waayo dee sababtaa waxaad ku garanaysaa kalluun dee hub looma isticmaalo. Halkaa haddii aynu bayaamino, toga la yidhaaha Qow ayay ag deganaayeen. Toga Qow la yidhaahaana waxa weeye xuduudka Soomaaliya iyo Somaliland baa mara. Markaa shacabkii ku dhaqnaa tuulada Ceelaanyo iyo agagaarkeeda ayaa dhowr jeer ay ka wada hadleen arrimaha tuugaysiga kalluumaysiga, iyaguna si indhala-aana ayay badda Somaliland ku galeen oo kaga kalluumaysteen, iyagoo adeegsanaya qaab iminka laga gudbay oo reeraysnaa ama maxaa sheegayay daaroodiye ahaa ama hartinimo ahaa. Balse laakiin waxa weeye nin waliba isagaa horta deegaankiisa ilaashada. Sababtaay wasiirka wasaaradda kalluumaysigu waa nin Warsangeliya, waa nin Dubaysa, dadka meesha deganina waa dad Warsangeliya. Wasaaradda kalluumaysiga aad maqashayna reerkaasaas dee iskale. Waxaana weeye dalabaadka ciidanka iyo amarka ay ku meesha maxaan sheegayay xeebaha Somaliland ku ilaalinayaan. Ninka horta marka u horeysa amarka bixiyo waxa weeye wasiirka kalluumaysiga. Marka waxa weeye dadku yaanay midabo badan u samayn. Doonyahan la qabsaday ee burcadu afduubatay waxa weeye laba doonyood oo midna tahay kuwa yarar ee makiinada, hal makiinad baa saaran, afdheer baa loo yaqaanaa.
Midna waxaa iska lahayd shirkadda loo yaqaano Berbera Tone, oo waxa weeye warshaddan kalluunka iminka soo saarta ee Somaliland ka soo saarta. Marka waxa weeye kolley xogo aan weli aynaan haynin way jiraan, balse arrinkaasi sidaa ayuu u dhacay. Weeraro laysku qaadayna ma ahayn, balse laakiin waxay ahaayeen dad xadgudubyo badda Somaliland oo soo galay, dadkaasoo tiro yaroo sidaan idin sheegay 55 nin ka kooban. Dadkaasina waxa weeye dad burcad ahaan iyo kalluumaysi ahaan labadaba isugu jira. Sababto tahay dee hubkan lagu qabtay baa caddaynaya inay burcad ahaayeen ama duulimaad ahaayeen. Dadkii deegaanka iska lahaa dhowr jeer way wada hadleen, laakiin umay dhegtaagin. Habeenkiiba badda geli jireen, maalintiina xuduudka xagga kale uga tallaabaan, ilaa iyo tallaabo degdega laga qaaday. Waxaan markaa u hambalyeynayaa oo halkan maxaan sheegayey aan hambalyo uga diraya ciidanka badda Somaliland ee Mariniska. Waxa weeye tallaabo wanaagsan ayay qaadeen, waxaana weeye tii ku habboonayd iyo shaqooyinkii ay hayeen waxyaabo ka mida ayay ku guulaysteen. Waxaana weeye dadka shacabka ee doonyaha laga kaxaystay ama laga afduubtay, waxaan leeyahay doonta waad garanaysaan, cid u calaacalshani ma jirto. Haddana waxaan u filaya inaan loo calaacalayn. Ganacsigu intaa wuu isku dhex jiraa, balse laakiin tani way ka duwaneed ganacsi. Tallaabooyinkan la soo qaaday ama nimanka burcadda ay soo qaaday way ka duwaneyd, ma ahayn tallaabo reernimo lagaga loo adeegsan karo, ee waxay ahayd tallaabo burcadnimo iyo xadgudub. Bal hadda waxa weeye doonyo Somaliland ma soo qabsan kartaa? Haa, way soo qabsan kartaa, saacaddii walbana way soo qaadi kartaa. Laakiin waxaan leenahay tallaabo ama dad shacaba lagu dulmiyayo ama cid kale lagaga aargoosanayo yaysan jirin. Taas inkastoo aniga dee ma garanaysaa dee xukuumadda ku shaqo leedahay, haddana waxa weeye caqli ahaan sida dee xukuumaddeenu u shaqaysaa, waxa weeye tallaabooyinka noocan oo kalea lagagama aargoosan doono ama dad masaakiin oo kalluumaysataa ama dad meel iska degan oo sida dee maxaan sheegay tuulooyinkaa dee Majeerteen iyadu xeebta ku taxan cidi wax kama soo qabsan karto. Sababto tahay way u hawl yartahay maanta ciidanka badda jooga inay markiiba qaar kale soo afduubaan. Waan salaamaya dhammaantii. Barnaamijkan share garee, subscribe dhe, aragtidan commentiga igu soo qora. Dhammaantii jimco wanaagsan, aynu ducaysano.